Muuqaalku wuxuu ku bilaabmanayaa laba walaalo oo agoon ah oona lagu kala magacaabo Shin iyo Biyu. Waxay markaasi addoomo u ahaayeen oo ay u shaqayn jireen nin oday ah oo Wu lagu magacaabo. Inkastoo noloshoodii ay iska adkeyd, waxa ay isku dayeen inuu midba midka kale daryeelo, balse labadan wiil ayaa waxay lahaayeen rajo isku wada mida. Maalin ayay si lama filaan ah u arkeen weynaanta jenaraal lagu magacaabo Okiya. Markaasi ayay sidoo kale go'aansadeen inay noqdaan madax sare. Markii ay dhammeeyeen alwaaxyada jarjaridooda, labadoodii ayaa waxay ahaayeen kuwo si qaas ah u tababartaa. Bartamaha keynta ayay markaasi ku isticmaalayeen seefo alwaax ahaan loo sameeyey. Sanadahoodii badanaa waqtigooda firaaqada ah waxay ku qaadanayeen inuu midba midka kale xirfadiisa dagaal hormariyo. Waqti waqtiyada ka mid ah, ayagoo tababaranaya, jenaraal la oran jiray Jenki ayaa waxa uu arkay xirfadda dagaal ee heer sareysa ee Biyu. Markaasi xirfadoodii ayuu ammaanay. Maalintii xigtay, jenaraalkii hadda ayaa waxa uu u yimid guriga adeer Wuu. Asaga waxa uu ka socdaa xisbiga boqortooyada ee hadda talada haya, askarna ayuuna ka ururinayay gobolada ku hareereysan deegaanka. Ujeedada uu halkan u yimid waa inuu Wuu ogolaanshiyo u siiyo inuu markaasi kaxaysto Biyu, waxaana markaasi isaga laga rabaa in boqortooyada lagu tababaro lagana dhigo askarta gaarka ee boqortooyada. Inkastoo Shin uusan helin fursadda walaalkiisa oo kale, haddana arrinkaasi waa uu ku farxay, sababtoo ah waa markii ugu horeysay uu mid ka mid ah walaalkoodii uu riyadiisii u rumooweyso. Haweenkaasi ka hor intaysan kala tegin, labadii walaalaha ahaa ayaa waxa ay markaasi ku celcelinayeen dagaalkoodii seefta, balse inta uusan waaga barin ayaa midba midka kale waxa uu u ballan qaadaya inuu sii wadi doono riyooyinkiisa. Biyu ayaa hadda waxa uu ku biiraya askarta boqortooyada, dhowr tallaabood ayaana ugu dhiman in uu noqdo jenaraal weyn. Maalinkii xigtay, Shin oo keliya ayaa ahaa mid qabanaya dhammaan shaqooyinkii ay ku qaban jireen laba qof. Waqtigiisii waa uu soo koobmayay, haddana kama uusan daalin in uu practical ku sameeyo ama uu ku celceliyo si uu xirfadiisa dagaal u horumariyo. Tababarkiisii adag ayaa waxa uu caddaynaya in uu wanaajiyo awoodiisa dagaal. Dhowr maalmood kadib, aqalkiisa waxaa kusoo dhuntay walaalkiisa. Waqtigaasna walaalkiisii waxa uu ahaa mid dhaawaca, xaaladiisna ayaana kasii daraysay. Biyu ayaa waxa uu u sharxay in afgembi uu ku dhacay dowladda, halkaasi boqorka talada haya walaalkiisa ka yar ayaa afgembi sameeyey, waxa uuna dilayay qof kasta oo taabacsan boqorka. Balse anigu waxaan ka mid ahay saraakiisha boqortooyada, waxaana ka mid ahay dadkii la dhaawacay. Ka hor inta uusan dhiman ayuu walaalkiisa Shin ku amray in uu tago tuulo yar oo markaasi qariirad u dhiibay. Waxa uu u sharxay in uu halkaasi kula kulmi doono ciidan loo tababarayo boqortooyada, adna waa inaad noqotaa dagaalyahan adag. Habeennimadii Shin ayaa waxa uu qaatay seefta walaalkiisii, aqalkii addoon ahaan ugu jiray ayuuna ka baxsaday. Keymaha intuu marayay ayaa waxaa kusoo hareersmay koox tuuga ah, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan. Nasiib wanaagse, tababarkiisii degdega muddadaas oo dhan uu qaadanayay ayaa waxay u sahashay inuu si fudud uga adkaado. Kadibna safarkiisii ayuu sii watay. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaaray meel tuulo ah. Guri yar ayaa halkaasi ka dhisnaa, waxaana degnaa boqor lagu magacaabo King. Dhanka kale, ciidamadii afgembiga sameeyey oo xoogga ku qabsaday boqortooyada ayaa waxay yimaadeen guriga adeerwow, ayagoo markaasi raadinaya meedka Biyu, waxayna markaasi xaqiiqsadeen inuu dhintay. Dhanka Shinna hadda boqorkii ayuu la kulmay. Intii ay wada sheekaysanayeenna waxaa soo weeraray mid gacan ku dhiiglaah oo raba in uu dilo boqorka. Markaa Shin ayaa isku dayay in uu badbaadiyo boqorka, balse waxa uu ahaa mid aad u tababaran, waa uuna ka adkaan waayey. Markii dambe ayuu waxa uu xaqiiqsaday in uu kani yahay midkii dilay walaalkiisa. Si niyad ah ayuu u bilaabay in uu dagaal adag ula galo. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guulaystay in uu halkaasi ku dilo gacan ku dhiiglaha. Dhanka boqortooyada waxaa la ina tusayaa walaalkii yaraa oo markaasi si naxariis daro ah qasrigii ula wareegay. Maalinnimadii xigtay, Kiin iyo Shin oo markaasi dhex maraya keenta ayaa waxaa si lama filaan ah usoo weeraraya mid ka mid ah gacan ku dhiiglayaasha, waxa uuna isticmaalayay cirbad sumaysan. Shin ayaana la dagaalamay. Dagaal dheer kadibna waa uu ka adkaaday. Si lama filaan ah Shin ayaa waxaa ku dhacaysa cirbadii sunta lahayd, halkii ayuuna ku miir daboolmay. Nasiib wanaagsa, boqor King ayaa waxa u suurta gashay in uu Shin badbaadiyo. Markii ay hurdada ka tooseenna, meesha waxaa soo weeraray koox kale. Nasiib wanaagse, ciidamadaba waxaa hogaaminayay jenaraalkii horey Biyo u kaxeeyey ee Jenaraal Shinki. Isaguna waxa uu ahaa mid weli daacad u ah boqor King. Jenaraalkii ayaa waxa uu ka caawiyey in uu dejiyo istaraatiijiyad ay dib ugu soo celiyeen carshiga boqortooyada. Dhanka kale, inkastoo Amiir Seki weli uusan ku guuleysan in uu dilo walaalkiisii ka weyn, waxa uu markaasi go'aansaday inuu ku dhawaaqo in uu yahay boqorka cusub. Dhammaan ciidamadii ayuu u sheegay in uu hadda yahay midkii ay ka qaadanayeen talada, halka.
Kingina uu dareemayay rajo xumo, sababtoo ah waxa uu haystaa ciidamo aad u yar, mana awoodo inuu ciidanka yar uu ku weeraro boqortooyada. Generaalkii markuu tan maqlay ayuu kula taliyey in ay markaasi ay garab weydiistaan qabaa'ilada kale ee buuraha ku nool. Arrinkaa markuu boqorkii maqlay ayuu yidhi, "Tani waa good idea." Waxa uuna ciidamadii ku amray in ay aadaan qabaa'ilada kale ee buuraha ku nool. Intii ay safarkoodii ku guda jireenna waxaa soo weeraray qabaa'ilada buuraleyda. Halkii ay caawinaad sugayeenna waa la afduubtay, waxaana la horgeeyey hogaamiyaha qabaa'ilka buuraleyda. Kadib Boqor Kingi ayaa waxa uu markaasi caddeeyey ujeedadiisii, waxa uuna ka codsaday caawinaad si ay dib ugu soo ceshtaan boqortooyada. Marka hore hogaamiyaha qabaa'ilka buuraleyda dalabkooda waa uu ka diiday, waxa uuna u sheegay in ay horay u qiyaameen boqortooyadooda oo ay ka dileen ciidamo badan oo buuraley ah. Laakiinse Boqor Kingi oo diidan in uu quusto ayaa waxa uu bilaabay in uu raaligelin ka bixiyo arrinkaasi, waxa uuna u sheegay in uu magdhow ka siin doono falkaasi ay geysteen ciidamadii hore ee ka tirsanaa boqortooyada. Kadib hogaamiyihii qabaa'ilka buurta ayaa waxa uu go'aansaday in uu qaato cafiska, waxa uuna u sheegay in uu caawinayo sidii ay dib ula soo wareegi lahaayeen boqortooyada. Qabaa'iladii buurta ayaa isbahaysi ciidankii la yeeshay, waxayna go'aansadeen in ay ku duulaan oo ay weerar ku qaadaan boqortooyada. Markaa Boqor Kingina waxa uu Jenaraal Shin iyo Kinna uu markaasi ka dhigay inay hogaamiyaan ciidanka fiida hore, halka boqorkuna uu iska dhigi doono xubin ka tirsan qabaa'ilada buurta oo uuna noqon doono hogaamiyaha ciidanka labaad, waxaana dhinaciisa ah hogaamiyaha qabaa'ilada buurta. Waxayna weerar kusoo qaadeen boqortooyada. Madaxa qabaa'ilada buurta ayaa waxa uu la kulmay la taliyaha boqortooyada, waxa uuna u sheegay in ciidamada buurta ay kusoo biiri doonaan ciidamada boqortooyada Amiir Seki. La taliyaha boqortooyada marka uu maqlay ujeedada wanaagsan ee qabaa'ilada buurta ayuu ogolaaday inuu si sharaf leh ugu soo dhaweeyo qasriga. Markay si guud ah ay gudaha usoo wada galeen ayay weerar ku qaadeen ciidamada ilaalinaya albaabka hore ee qasriga. Intaa kadib Boqor Kingi waxa uu ku amray Shin iyo ciidamadii ugu horeysay inay soo maraan dariiqa sirta ah. Halkaasi ciidamadii ayaa waxay weerar ka sameeyeen marinka ugu weyn. Dagaal culus ayaa ka bilowday gudaha qasriga iyo dibaddaba. Dhanka kale, Shin iyo ciidamadii kale ayaa waxay ku qasbanaadeen in ay la dagaalamaan bani'aadam aad u xajmi weyn oo ku jiray meel qaas ah. Markii ugu horeysay waa uu ka wada awood badnaa. Aqarkii Shin ayaa waxa uu awooday in uu bani'aadamkii xajmiga weynaa in uu seefta ku dilo uu halkaasi kaga takluso. Intaa kadibna Shin iyo kooxdii ugu horeysay ayaa waxay ku guuleysteen inay gudaha usoo galaan carshiga uu ku fadhiyo Amiir Seki. Si kastaba ha ahaatee, amiirka waxa uu ahaa mid si kibir ah u fadhiya, waxa uuna lahaa jenaraalkiisa khaaska ah oo ahaa mid aad u xoog badan, waana Jenaraal Ji. Isaga iyo Shinna ayaa waxa ay galeen loolan adag. Dagaalkii labadoodii dhex maray ayaa waxa uu ahaa mid kulul, sababtoo ah labadoodii waxay lahaayeen xirfadda seefta dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Shinna waxa uu ahaa mid ruuxi ahaan u dagaalamaya, waxa uuna markaasi ka xoog batay Jenaraal Ji. Amiirkii markuu arrinkaasi ka war helay ayuu go'aansaday inuu halkaani ka baxsado, balse albaabka waxaa ku sugayay walaalkiisii ka weyn. Boqor Kingina uma baahna inay cid kala weerarto, isagii ayaa bilaabay inuu la dagaalamo walaalkii, si fudud ayuuna ugu adkaaday. Wax yar kadibna Jenaraal Oki oo ahaa jenaraalkii xoogga badnaa waxa uu asaga ahay mid xukuma boqortooyada dariska ah, waana kii aan ku arkaynay bilowga. Waxa uuna u yimid Boqor Kingi oo uu weydiiyey sababta uu dagaalkani u galay. Boqor Kingina waxa uu ku jawaabay waxa uu rabay in uu soo ceshto kursigiisii boqortooyo, waxa uuna damacsan yahay in uu mideeyo dhammaan boqortooyooyinka ka jira Jabaan si loo abuuro cadaalad iyo nabad dhammaan boqortooyooyinka kale. Markuu arrinkaasi maqlay Jenaraal Oki waa uu aqbalay, waxa uuna u ballanqaaday in uu caawin doono. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah jenaraalada boqortooyada oo weli daacad u ah Amiir Seki ayaa waxa uu aqbali waayey guusha Boqor King, waxa uuna isla markii uu ciidamadiisii ku amray in ay weeraraan Jenaraal Okiya. Laakiin jenaraalkan oo kalsooni buuxda isku qaba ayaa si fudud ugu adkaan kara dhammaan askarta hal weerar. Markii ay tan arkeenna waxaa u caddaatay in jenaraalkani aan si fudud lagu weerari karin. Mid ka mid ah askarta ayaa waxa uu isku dayay in uu dilo boqorka, laakiinse nasiib wanaagsa Shin ayaa si degdeg ah halkaasi ugu dilay. Ficilada geesinimada leh ee Shin uu sameeyey ayaa waxaa ammaanay Jenaraal Okiya, waxa uuna u sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu noqon doono mid ka mid ah jenaraalada ugu xoog badan ee boqortooyada. Jenaraal Oki iyo ciidamadiisii halkaasi ayay ka tageen. Hadda Amiir.
Mirseki waa la jebiyey, dhammaan jarnaaladii calooshood u shaqaystayaasha ahaayna waa la laayay, halka qabaa'iladii ay u dabaaldegayeen guushii, sababtoo ah ayaga ayaa ahaayeen kuwa dib u soo celiyey boqortooyada. Hogaamiyaha qabaa'ilka buurta intaysan halkaasi ka tegin ayay seefteeda ku wareejisay Shiin. Halkanina ayay sheekadu ku dhammaatay. Filimkanna waxaan ka faa'iideynaa in qaa'inka uusan markasta guulaysanaynin, in sidoo kale nolol kastoo aad ku jirtid haddii aad hami leedahay aadna u dhaqaaqidid in aad ka rumayn doontid Ilaahay idinkii. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Like-ta hanaga ilaawin, subscribe-tana sidoo kale. Aana ku arko muuqaalka kiisa xiga Ilaahay idinkii. Mahadsanidin, ciao.